Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Laangare Production. Waa mar kale iyo Laangare. Maanta waxaan sii wadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cashirkeeni ku saabsanaa Adobe Premiere-ka. Adobe Premiere-ka ayaan sii wadan doonaa. Maanta waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida titleka ka aragteen, sidee loo jaraa green screen ama maro cagaaran mise wax cagaaran, si marka wax lagu duubo loo jaro. Marka insha Allah maanta waxaan geli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cashirkeena kale. Insha Allah cashiradan waxay noqon doonaa casharayaal tixano ah oo aad ku baran doontaan editingka iyo designka, wax walba editingka ku khuseeyo. Marka waxaan soo kicin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Adobekeena. Adobekeena markaan soo kicino, intaan waa isla fahanay. Waxaan sameysan doonaa project cusub. Projectiga cusub insha Allah waxaan u bixin doonaa magaciisa, hadduu Alla idmo. Waxaan u bixinaynaa sida kii hore kaleento, test one aan u bixinaynaa. Kan test one ayaan u bixinaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, intaan kale waa isla ogaanay oo waxba lagama bedela ayaan dhahnay. Meeshaas okay ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, waa ku dhuftay. Marka waa kana Adobeka uu iisoo baxay. Intaan hore waa fahansannaha umalayna interfacekan koowaad uu noo soo muujinayo. Marka waxaan sameynaynaa, file ayaan tegaynaa. File markaan tagno, waxaan sii tegaynaa import. Import markaan sii tagna kadib, waxaan tegaynaa, marka waan soo gashanay. Markaan soo gashano, open soo dhahno, waan soo gashano, waa kana green screenkeena, waa kana, waad aragtaan. Green screenka markuu saan noo yahay, waxaan sameynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan inta soo gashano oo aan jarjarno ayaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka si aan u jarjarno, waa inaan sameynaa, aan soo gelinaa green screenkan meesha inaan keensano, si drop aan ugu sameyno greenka nooga jarno wax walbo. Hadda waad aragtaan greenkaas, waad ujeedaan ayaan filayaa. Green screenka markuu saan yahay, waad aragtaan, waa maro cagaaran hooskaas ku jira. In la baabi'iyaa la rabaa. Waxaa greenka waxaa loo baahanya mar walba iftiin badan inuu haysto. Okay, right click ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay new sequence from clip ayaan leeyahay. New sequence from clip ayaan leeyahay. Marka waa aragtaan, meeshaan ayuu iisoo galay. Waxaan tegayaa meeshaas ay ku qoran tahay effect. Effect markaan tago, halka searchinka ah ayaa waxaan ku qorayaa Alt K ayaan ku qorayaa. Alt K ayaan ku qorayaa. Alt K-ga marka mar walba waxaa loogu talagalay in wax lagu kala lagu jaro, sida cagaarka oo kale in lagu jaro. Marka waa aragtaan, Alt K ayaan kor ku qoray. Markaan kor ku qoray, meeshaan aad u jeedid waxaa la yidhaha Alt K. Alt K-gaas waan soo jiida, drag and drop aan ku sameynayaa. Markaan soo jiido, codka ma saarayo. Codka haddaan saaro, waa aragtaan, wuxuu noqonayaa calaamad waxaa fuulayso oo cancel ah, oo macnaha aan laga ogoleyn, wrong ah. Marka halkaas aa aragtid, markay plus kuusoo baxdo, wax walba aad wadato halkaas ayay kuu fuulayaan. Marka muuqaalka ayaan kusii daynayaa. Muuqaalka markaan kusii daayo, waxaan tegayaa meeshaas ay ku qoran tahay effect control. Effect control ayaan tegayaa. Effect control markaan tago, waxaa waad aragtaan programyadan oo dhan. Programyadan oo dhan waa kasoo tegaysaa. Alt K meel ay ku qoran tahay waad aragtaan umaleyna, meeshaas qaybtaas Alt K-ga ay ku qoran tahay. Alt K-gaas waxaan kasii tegaynaa meeshaas ay ku qoran tahay key color. Key colorka waxaa waaye qalinkaas waa defaultiga. Markay noo tahay, waan bedelaynaa, waxaan ka dhiganaynaa, waan ka dhigtay halkaas. Halkaas defaultiga waa bedelayaa. Markaan bedelo, waan ka dhigtay calaamadaas. Haddana waxaan leeyahay qalinka ayaan soo qaadanayaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Chromaihii waa geynay. Marka effect controlka aan tagnay, waa kasoo laabanay. Waa aragtaan, effect control markaan tagno, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, waxaan tegaynaa meeshaas ay ku qoran tahay defaultiga. Waa soo bedelnay. Markaan soo bedelno, meeshaan qalinkaas ayaad click ku siinaysaa. Ma soo jiidaysa asaga, wax jiiditaan kuma sameynaysid. Waxaad leedahay click ayaad ku siinaysaa meesha cagaarka ah. Qofka korkiisa kuma siinaysa click, click ayaa asaga ku siinaysaa. Marka waxaa jira hoos yar oo ka dambeeya isaga oo shadow yar ah. Shadowgaas marka inaan baabiya iga rabo, calaamadan ay ku qorantahan soo calaamadaasaan soo furayaa. Generationkaas markaan soo furo, mid generationkaas soo furayaa. Markaan soo furo, hoos waan usoo dhaadhacayaa. Waa aragtaa, meeshaan shadow ay ku qoran tahay ayaa laga saxaa wax walba. Shadow, shadow, waa aragtaan sooma? Shadow waa kaas, waa aragtaan. Shadowga ayaa 45 ka dhigtay. Shadowga haddaad taabanin, adigana waxaa ka dhigan kartaa kana 100 ka dhig. Markaan soo gashto sawirkii, backgroundkii, wixii dhan aan soo gashto, backgroundkayga waa soo jiidaa, drag and drop aan ku sameynaa. Labada codka iyo muuqaalka meesha u dhexayso ayaa waxaan ku sameynaya. Kolka hore muuqaalkeena horta markuu san yahay oo backgroundkiina aan ka jarnay, muuqaalkan kor ayaan u jiidayaa. Codka meeshiisa ma dhaafayo, muuqaalkana kor ayaan jiidayaa. Waa markaan saas u kala qaato, codkii aan soo gashta backgroundkii, waxaan leeyahay halkan drag and drop aan ku sameynaya, halkaas ayaan geynayaa. Waa la simayaa. Marka waa la simayaa. Backgroundkii wuu yaryahay. Marka backgroundka waxaan rabaa inaan soo weyneysto. Backgroundka ayaan click ku siinayaa. Click markaan ku siiyo, Meeshaas ay ku qoran tahay scale, scalekaasa waxaan kordhinayaa bese. Markaan kordhiyo, wakaasa. Feere muuqaalkeena ujeedaa, muuqaalkeena wuxuu leeyahay background. Background fiican ayaan u yeelanay. Backgroundada ada ayaa u dooranaysid. Waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Waxaa naga sii dhiman coloringka iyo waxyaaba badan naga dhiman, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka insha Allah cashirkan cashirka xiga ayaan ku baran doonaa. Aad ayaa umahadsantihiin. Waa noo muhiim inaad subscribe iyo like iyo share iyo follow idin soo dhahdaan pageka iyo YouTube-ka labadaba.